Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii saddexaad ee maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 17-ka bisha Juun sanadka 2023. Laba barnaamij oo hore oo aada u xiiso badan ayaad ka heli kartaa Facebookkeenna iyo YouTube-keena labadaba saacado ka hor ayaan soo gelinay. Haddaba barnaamijkan waa barnaamij kooban, waxaynu kaga hadli doonaa la taliyaha madaxweynaha waddanka Ruushka ee dhinaca siyaasadda ayaa war weyn sii daayay, isagoo sheegay maalmaha soo socda madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin inuu u socdaali doono magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya arrintaas. Erdogan oo la leeyahay wuu iska dhaga tiray macallinka weyn iyo xertiisa oo weydiistay inay joojiyaan safarka ama inuu joojiyo safarka Putin uu ku tegayo Turkiga, maadaama Turkiga uu ka mid yahay wadamada gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale Ruushka ayaa waxay sheegayaan inay Erdogan ugu socdaan in laga caawiyo nuclearka. Sheeko cajiibaa soo socota. Haddaba barnaamijkan ayaanu qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna waa kii saddexaad maanta oo Sabti ah aan hawada idiin soo marinayno, aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa arrin muhiima oo soo korortay saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahin kala duwan iyo wakaalado warar ayaa aada u isticmaalaya warka ku saabsan in Ruushka laga helay xog ku saabsan madaxweynaha waddankaas Vladimir Putin inuu u socdaalayo dhowaan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Ankara waa caasimadda Turkiga. Turkigu wuxuu xubin muhiima ka yahay gaashaanbuurta NATO. Waxa ay ishayaan Putin waa gaashaanbuurta NATO. Meesha uu u socdo oo lagu soo dhaweynayo oo roog cas loo dhigayo waa waddan ku jira gaashaanbuurta NATO. Waa wareereen, macalinka weyn waa la wareeriyey. Erdogan iyo Putin way u heshiiyeen. Erdogan ciil buu qabaa ku saabsan doorashadii iyo sida reer galbeedku ula dhaqmeen. Wuxuu sidoo kale Erdogan sameeyey soo jiidasho ku saabsan markii dagaalka uu qarxay Ukraine iyo Ruushka. Wuxuu qaatay mowqif dhexdhexaada. Reer galbeedka warkooda waa diiday. Cunaqabateyntan haa la soco waxaas ma jiraanu dhahay. Annaga macaamila nagala dhexeeya, macaamilkeena wadanaynaa. Markii diyaaradihii Ruushka oo dhan laga joojiyey hawada Yurub, isagu wuxuu yidhi tan iska soo mara. Ruushku wuu soo jiitay, kalsooni badan baa dhex martay isaga iyo Putin. Dhanka kalena saaxiibuu leeyahay Ukrainiyiinta, hub iyo waxbuu ka gaday, isagoo leh waa aaminsanahay in qof walba dhulkiisa uu xoraysto leeyahy. Qoladaas iyaguna way aamineen. Labadooda markay isqabteen arrintii qamadiga, isagaa kala xalliyey oo kala tuuray oo habeeyey oo meel saaray. Wuu heshiisiiyey, wuu isu keenay. Qaramada Midoobay ayaa goobjoog ahayd hawshaas. Marka sidaasay marka uu ninkan uu u soo waday. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin faahfaahsan wuxuu ka qorayaa meesha uu u socdo Putin, uu tegi doono Ankara, waxa uu ka rabo inuu sameeyo iyo waxa ay laga soo xigtay mas-uuliyiinta Ruushka inay ka caawinayaan madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba sida aad arkaysaan, waxaa laga soo xigtay wakaaladda wararka ee layidhaahdo Interfax ee laga leeyahay waddanka Ruushka war ku saabsan hadal uu sii daayay la taliyaha dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha waddanka Ruushka, ninka lagu magacaabo Yuri Ushakov. Yuri Ushakov waxa uu sheegay in tani ay noqonayso booqashadii ugu horreysay uu ku baxo Putin dowlad ka tirsan gaashaanbuurta NATO dalkeeda uu tago tan iyo markii uu bilowday Dagaalkii Ukraine 24-kii Febraayo sanadkii lasoo dhaafay 2022-kii. Wuxuuna sheegay in Putin uusan u safrin dibadda, safaradiisuna ay aada u yaraayeen. Markanna waxa uu safar ku tegi doonaa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Waa cajiib, wax lala yaabo waay moogta, way yaaban yihiin. Waxaa lagu leeyahay warbaahinta waddanka Turkiga waxay ka hadlaysay sheekadan saacadihii lasoo dhaafay. Waxay lahaayeen cadaadis badan oo macallinka weyn iyo xertiisu ku hayeen Erdogan. Waxay lahaayeen war ninkan ka jooji meesha, yuu imaanin, yuu nagu faysteenin, waddan neeta aan tegay waa kaas, haa yuusan dhihin. Haa ree wuxuu dhahay waddankeyga maa ila leedihin, waddankan Turkigaa la dhaha u dhahay, naata heshiisaa naga dhexeeya, heshiiskaas nin walba waddankiisa cidduu rabaa tegaysa u dhahay. Marka maxaa dhib u dhahay, dhibka oo meesha ka jira muxuu ii sheega, waraa igala taguu dhahay, naacda iyo qararacda war ma rabo aniga. Marka hadda waxaa leeyahay maalmaha soo socda, inkastoo aan si rasmiya loo sheegin sababa ammaan dartood, maalmaha soo socda weliba toddobaadkan gudihiisa leeyahay soo socda ayuu ku fool leeyahay Putin magaalada Ankara. Halkaasaa lagu casuumay, Erdogana u yeeray, labadooda halkaasay ku sheekaysanayaan. Dadaa madax xanuun ku dhici doonaa, ma fahm. Marka ninkan marka warka weyn sii daayey, la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha Ruushka Shakof ninka la leeyahay ayaa waxaa la sii weydiiyey, waxaa la yidhi ujeeddada rasmiga ee safarka Putin maxay tahay, noo sheeg, muxuu u socdaa, muxuu ka doonayaa Putin Ankara? Markaasuu wuxuu yidhi sidan. Aljaziira ayaa mar kale warbixinta noo haysa. Tahay sidaad arkaysaan, ninka la yidhaahdo Oshinken oo mas-uulka waddanka Ruushka ee la taliyaha ah waxa uu leeyahay, sidoo kale wuxuu u sheegaa laleeyahay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga la yidhahdo Anadol in labada waddan ay ka wada shaqayn doonaan. Waa booqashada wuxuu ka hadlayaa waxa ay salka ku hayso madaxweynaha Ruushka uu ku tegayo waddanka Turkiga. Wuxuu leeyahay labada waddan waxay ka shaqayn doonaan in la horumariyo mashaariic muhiim ah. U fiirsada, mashaariic muhiim ah ayaa la horumarinayaa. Maxaa ka mid ah? Number one muxuu ka dhigay? Wuxuu ka dhigay tacaawunka ama iskaashiga dhinaca tamarta nuclearka. Mar labaad, qodobka labaadna wuxuu ka dhigay isweydaarsiga ganacsiga. Warkan shaki badanaa ku jiray leeyahay reer galbeedku way yaabayin. Waa tii dhowaan Lukashenko ninka la leeyahay madaxweynaha Belarusiya uu sheegay, barnaamijkaygaan kusoo qaatay, waa la socoteen, uu yidhi dowladihii annaga safkeena noqdaa nuclearku waa iska bannaanka. Ninkii Erdogan ahaa marka ciil halkaasuu go-an yahay, nuclear raadisuu ku jiraa. Maalin hore waxaa loo sameeyey xarun lagu sameeyo tamarta nuclearka oo aada u ballaaran, Ruushkaa sameeyey, Erdogana furay intay doorashadu soo dhoweyd. Injaazaadkii ama guurihii Erdogan uu gaarsiiyey waddankay ka mid tahay. Weliba Erdogan si cadow u sheegay inta shir jaraa'id qabtay furitaankeeda, wuxuu yidhi wax noo diidaa ma leh inaanu hub nucleara samaysano, waayo dadka kale way samaysteen, way haystaan, annaga marka maxaa noo diidaya? Waddadii lagu tegi lahaana, warshadii iyo wixii oo dhanna waa haynaa. Marka hawshaas hadda korontada ka dhalinaynaa, sanado kadib haddana hubay isku bedelaysaa. Marka hadda ninkan Ruushka marka muxuu leeyahay? Tacaawun ama iskaashiga ugu horeeya ee labada dhinac ay ka wada shaqaynayaan waa tamarta nuclearka. Nuclearka in laga dhiso ninkan Erdogana ayaa loo baahan yahay leey. Kadibaa marka qodobka labaada waxaa laga dhigay isbedelashada ama wax kala bedelashada ganacsiga, macnaha ganacsiga, isweydaarsiga ganacsigana waa qodob kale. Marka sheekadan aad marka waxay usoo bixi doontaa marka ay isu tagaan maalmaha soo socda sida la filayo. Marka ammaankana aad baa loo ilaalin doonaa. Ninka la yidhaahdo Putin, madaxweynaha Turkiga, iyo ciidamadiisa iyo waxa dhan heegan buuxay gelayaan. Marka hawshu halkaasay marka ka soconaysaa. Marka warkan waxaa leeyahay waa war la yaab leh, waa war aan u wanaagsanayn macallinka weyn iyo xertiisa.
Nimankan waa isu sii guranayaan. Fiiri, Putin oo cara u qabo nimankan iyo ninkan la yidhaahdo Erdogan oo nimankan u caraysan, isu imaatinkooda wuxooda sheekada marka waa sheeko cajiibay noqonaysaa. Waa tahay daawadayaal, warbixin kooban ayay ahayd oo aanu kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey la hadalhayay ee ku saabsan safarka madaxweynaha Ruushka uu dhowaan ku tegi doono magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Haddaba barnaamijkeenna wuxuu ahaa kii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinay oo Sabti ah, iyadoo laba barnaamij oo ka horreyso aada u xiiso badan aada iyagana ka heli karto Facebookkeena iyo YouTube-keena labadaba. Inta aan haddaba barnaamijyadeena mar kale ku kulmayno haddii Alla idmo, fadlan like iyo share ka hayloobin. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana subscribe sar, haddaad ku cusub tahay Facebookeenana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.